Waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigabo?
Kolley wax walboo dhaca, ani niyad khayr qaban ku rajiye.
Maariish sababta ee uga tagtay cidlada maxay tahay? Jack, why ay kaaga tagtay Maariish? Noo sheeg, annaga ma ogin taas.
Waxaana kaaga tegayna waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qofku markuu noloshaada ka baxo, qof saameyn kula noloshaada.
Waa dareenne, qosolkaa xataa noo diiday Maariish. Wax ka xun maa jiro qof qosolka loo diidayo?
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Adi maxaa waa kugu soo laabanan ku dhahay? Wiilka kale maxaa ku dabageliyey Jack? Haya, soo laabale ma dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada channelkiina Riiraash Films. Qofka idinla hadlayo waa walaalkiina Riiraash. Waxaan ku leeyahay, haddaan nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar. Dad badan ayaa muuqaaladeena qaar daawada, laakiin subscribe ma saaran. Please, meesha yaree cas cadaan ka dhig. Haddii cadaan tahayna waxaa kasii dhigtaa madow, macnaha sii soconi. Macnaha haddaa subscribe saarin le ka wadaa ay dadka iga laabtaama. Waxaan idin dhahay walaalayaalo, fi sabiilillah xataa igu saaray tookada, fi sabiilillah ay taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo mowduuc baraha bulshada qabsaday, kaasoo ah Qurux Kudhiigle iyo Maariish in laga soo helay cod. No, dadkan codadka soo helay xaggee joogaan horta? Codkaas laga soo helay oo laleeyahay way isku soo laabteen. Horta wiilkan iyo gabadhan dhiiga laga keenay. Wali waa markii ugu horreysaan ka hadlo wiilkan iyo gabadhan. TikTok haddii ku jiraan, comment waxaa loogu qorayaa free, maxaa la yihahdaa, Qurux Kudhiigle, free heblaayo, free Maariish. Hadduu gabar isku soo sawiro, waxaa leeyahay Maariish uu ninkan ku dhegan yahay. Wiilkan iyo gabadhan dadka way ka daba qaateen, hadday noqon lahayd kuwa commenti kuwaalo iyo hadday noqon lahayd kuwa annagoo kaleo muuqaal kasoo sameyno. Bal adiga muuqaalkayga dhameyso intaada igu degadegin. Waan ku ogaa, waa fara fududa, comment ay igu soo qoraysaa wax waalan. Ilaahay maalmahan commentiga waa la arkay. Taasna waa u dul qaadanayna maadaama social media usoo galay. Waxaan rabaa cod yar oo la yidhaahday waxaa laga soo helay labadooda oo isku soo laabtay. Bal codkaas isla dhegeysanaba. Alxamdulilah, hadday isku soo laabteen waa fiican tahay, waan soo dhaweyneynaa.
Xaaladaada?
Kolley xaaladeyda, ninaan nawar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Koley waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigabo?
Kolley wax walboo dhaca, ani niyad khayr qaban ku rajiye.
Maariish sababta ee uga tagtay cidlada maxay tahay? Jack, why ay kaaga tagtay Maariish? Noo sheeg, annaga ma ogin taas.
Mustaqbal sharaf leh, xasuusahaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ah nolosheyda.
She Jeeg Shaaruqa waa wallahi xasuusahaaga inaan ku noolaadana ah ha.
Waqtigii bariso, laakiin
Wax walba muusiga iga daran loo saaray.
Si wanaagsan ma ii yeelin, laakiin anigoo ixtiraamkii shalay haddii u wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adiga waqti adag igu soo sawirtay, saasaan
Saydu waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkanaan guursana waa tii markii ugu dambeysay.
Ha, wiil TikTok la oo guursan rabtay abbaa intay geysay Maariish? Intay geysay? Please.
Ilaahay.
Noo sheeg. Maalmaha dhan wadnaha dhac la dhahay wiilkaas markaa guursanaa dhahday. Inta kale wiilkan gabar kale kugu haystaa la dhahay, Iftin la dhahaya. Iftinti ma u laabtay? Marka sababta usoo laabatay saas miyaa? Iftin u laabtay mo ninkan waa dareemaya inuu ku dhaawacayo Maariish.
Qof walba maanta joogo wuxuu noqday qof cilad leh.
Qofaa cilad lahayn ma jirto Maariish. Jeeg ciladaa kaga oraday kan, haddana Iftin maa la dhahay kaasoo dulqaaday cilad. Maariish, adi meel fadhiiso. Maariish, qofaa cilad lahayn ma jiro. Qofkan ciladiisa qofka kaleeto ayaa buuxinaya meeshuu ka dhiman yahay. Waa la isbuuxiyaa. Maariish, Maariish, ciladan aa ka ordaysa maxaa waa walaale? Waa ku faraxsanaya, laakiin maadaama aad isku soo laabatay.
Adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof ma dhammaystiro.
Sax, haddaa kuu sheegaya ti hadda kuu sheegaya la waay.
Runtii waa kuu sabray waqti badanne, waxaana kaaga tegina waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qofku markuu noloshaada ka baxo, qof saameyn kula noloshaada.
Waa dareenne, qosolkaa xataa noo diiday Maariish. Wax ka xun maa jiro qof qosolka loo diidayo?
Markuu kaa baxo xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid.
Okay.
Wahayn iska fiican aan isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Adi maxaa waa kugu soo laabanan ku dhahay? Wiilka kale maxaa ku dabageliyey Jack? Haya, soo laabale ma dhahdo.
Kaas inaa xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Oh shit, waa ka xumaha Master Canada, ma lagu xasuusanaya xataa.
Horta codkaasaa lasoo bandhigay, codkii meel walbuu gaaray, dad badanaa reactiona kasoo bixiyeen. Soomaaliya horta hal mid hooda intaas yar horta markaa jaliinka kasoo gudbo, xaqiiqda usoo laabanaya. Jeeg iyo Maariish aniga shaksiyan waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad shaqa wadaag, qalbigooda kuma jirin, laakiin dusha kore markaan qiimeeyo aan ka hadlo, dad shaqa wadaag oo asxaab ah. Hadda kahor waxaa dhacday gabadha asxaab ahayn, aad baan iskugu dhow. Dadka marka waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan wiilkan iyo gabadhan waxaa ka dhexeeya jaceyl, wiilkan iyo gabadhan xiriir ayaa ka dhexeeya. Sidii xantaana loogu wado suuqana loogu gelinayo. Haddana marka dambe waxaa la keenay waa isqabaan, waa isqabaantii waa shaacday, waa shaacday, suuqa gashay. Haddana maalinka dambe waxaa la keenay heblaayi hebel way kala tageen, way isfureen. Eeg, jeceelaa naloo abuuray beene, guur beena naloo abuuray, furiin beenna waa naloo abuuray. So marka Soomaalida xataa kuwa social mediaha ma ahane, kuwa kale xaafadaha caadiga laftarkiisa barnaamijkaas waa yaqaanaan, dhaqan aan caan ku nahay wayaan. Aan u gudbo marka muuqaalkan muxuu yahay ayaa qurux ku dhiigle iyo codkan laga soo qabtay la sheegaya muxuu yahay. Xaqiiqda waa tana. Muuqaalkan waxaa weeyaan filim laga sameeyey oo la sameeyey weliba xilli hore saan u malaynayo, channelka Maariishu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa one year wala ka horaa la sameeyey, Jaceylku Indho Malahan part two. Weliba short film waa qeybta labaad weeyaan. Waa Jeeg oy Maariish ka carootay, waxayna kaga carootay, kaga tagtay balwad uu lahaa. Midaa kuu sheegaya oo caddeyn kuugu filan: labada qof markay telefon, Maariish waxay joogtaa Canada, Jeegna Nairobi joogaa. Labada qof markay telefon ku hadlaayeen, haddii cod la duubo, qofka midaa duubayo. Okay, qofkaa duubay waa inuu codkiisa sareeyaa, qofka kaleetana cod telefon waa inuu noqdaa. Laakiin codkan dadkan soo gogooyey oo soo edit gareeyey oo soo jarjaray, filimka kasoo jaray, waxay sameeyeen labada cod waa balance. Ani haddaa dadkaas ay la tashan lahaayeen, hal cod Maariish codkeedan telefon gelin lahaa, Jeega duubaan dhila, ma fahamta? Ama Maariishan, maxaa la yihahdaa, Jeega codkiisan telefon gelin lahaa. Laakiin walaalayaalo, hadda kadib haddaa sameynaysaa laba qof oo kala dheer, hadda dadkan waxaa ka dhigteen codkooda qofka dhegeysto hore dadka badankooda ka fahmeenbo, 90% dadka way fahmeen inuu filin yahay. Filinkan ayaan idin tusayaa wuxuu ahaa.
You know?
Si fiican.
Marka waa alxamdulilah, marba hadda adiga jacaylkayga dartiisa aan wax walba uga soo tanaasushay, qiimaha uu jacaylka leeyahayna inaad dareemi kartid qiyaasaya.
Aad
Marka welcome back.
Hal mar iyo qosole ya.
Wejigaaga.
Meerkaada ama qosol ka dhigay ya.
Okay, inta yar bilaa oo ku tusinaya.
Waaye waxa waa ani horta balwadda ay dhibaysay.
Waa ka balwad ayay kaga tagtay. Sidoo marka muuqaalka inuu ugu sii dheeraado mar rabo, filinkaa soo daawo. Codkan aa aragtay ee social media lala ordaayo ee Jack iyo Marish ee laleeyahay waa isku soo laabteen. Jack iyo Marish colna ma ahan, dad walaale ah oo xiriir walaaltinimo iyo asxaabnimo ka dhexeeya wayaan. Jaceylkaa la daba ordaysiina de kolley hadduu ka dhexeeyana iyaga ayuu qaas u yahay. Markay doonaanay noo soo bandhigi karaan, hadday doonaana nooma soo bandhigi karaan. Taas inaan isku daalino on daba oranno male. Youtubero badan waxaan arkaya arrinkan ku dhex waashay oo maxaa la yihahdaa cirka galay. Please and please, warka aad ka hadlaysid mar walbaba inay sugnaadaana wanaagsan. Adduunka waxaa u necbanahay feedback iga imaado dadka i daawanayo, commentiyada ay soo qoraan. Haddii maanta aan muuqaal intaas kasoo qaato, been ka sheego oo commenti badan igu soo laabto, taa aniga way i gubtaa xaqiiqatan. Xataa waxaan jeclaa inaan apologize ka bixiyo. Marka nima yahow, warar aan ka laga hadlo waa ay badan yihiin, waxyaabo badan oo laga hadla ayaa jiro, laakiin ma ahan wixii social media lasoo dhigaba inaad lasoo orodaan. Walo youtubero waaweyn oo caane ayaa arrinkan ku fashilmay. Waxaan leeyahay Jack waxaan arkay inuu kasoo hadlay. Marka waxaan idin leeyahay dad yahow, dadka xilligay doonaan iyagaa idiin soo bandhigaya inay isjecel yihiin, xilligay doonaanna iyagaa deynaya. Ha hor ordina, dhegeysta un. Dadaan isqabin, dadaan isfurin, dad aan isjecleen, wax walbaba horta ha kala geen iyo isku keen iyo joojiya. Soomaaliya, Soomaali marweley, waa ogaa inaan war badan nahay, laakiin ma aha wax walbaba in qof weyn intuu iska soo qaato oo social media lasoo fadhiisto. Muuqaalka waa ku dheeraaday. Channelka waxaan kaa codsanayaa oo please oo please inaad subscribe ii saartid. 50,000 ayaan u socnaa, 100,000 ilaa inta ka dambeysa intaas sii gaaro insha Allah. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa peace and love, love you, bye bye.